Hadhimo sharafeed ballaadhan oo duqa degmada Gabiley ku maamuusay ciyaartoyga kala duwan ee ka qaybgelaya koobka gobolada ee dhowaan bilaabmi doona ayaa ka qabsoomay Hotel Galooley ee gobolka Gabiley. Munaasabadani oo ay kasoo qayb galeen badhasaabka gobolka, ku-xigeenkiisa, xildhibaanada aqalka golaha deegaanka Gabiley ayaa ahayd dhiirigelin lagu dhiirigelinayo xulka kala duwan ee ka qaybgelaya koobka gobolada ee dhowaan ka qabsoomi doona xarunta caasimadda Somaliland ee Hargeysa, iyagoo kula dardaarmay kooxaha kala duwan ee mateli doona gobolka Gabiley inay guul la taaban karo ka keenaan.
Intaa kadib, Ilaahay ayaa mahadle maanta halkan iskugu keenay xafladdaa qiimaha leh ee ay nagu marti qaadeen maamulka gobolku. Anigoo ah macallinkii kubadda cagta kuna hadlaya macallimiinta afkoodii, dhammaan waxaannu diyaar u nahay inaannu ka qayb gallo tartanka loo qaban doono ciyaaraha gobollada Jamhuuriyadda Somaliland. Dhammaantay waanu u diyaar garownay. Waxaanu tababarka ku jirnay iminka marka la yidhaahdo ilaa 10 cisho, 18 cisho oo libinlaaba ayaanu ku jirnay tababarka. Waxaananu ugu diyaar garownay si qiimo iyo qaayo leh, taasi oo ay maamulka gobolku mar walba noo na garab taagan yihiin. Waxaannu leenahay dhammaan ciyaartooyada waxaa laga rabaa gobolka sanadka in la keeno saddexda koobba, hadduu Ilaahay yidhaahdo, kubadda cagta, kolayga iyo orodada. Taa waxa weeyi waxaynu ku gaadhi karnaa guul innaga oo isku duubnaana, wada soconna, meel ka soo wada jeedna oo isku damqana dhammaanteen.
Maanta isku keentay inuu casuumeen madaxda gobolku waxa weeyi say inoo xog waraystaan, si ay u arkaan bal dhallinyaradii la soo xulay, una dhiirigeliyaan, lana dardaarmaan. Oo tootalka sanadkan gobolka matalayaana uu yahay 60 ciyaartooy. Waxaan u mahadnaqanaa madaxda dowladda, ugu horeyn badhasaabka gobolka, maayarka degmada oo runtii iyo xoogayaha dowladda hoose oo runtii si hagar la'aana ugu hagar baxay inay dhiirigeliyaan ama inay garab istaagaan bahda kubadda cagta ee sanadkan 2020 u matalaysa gobolka Gabiley.
Malaha haddaan habeen magaalada seexdo, habeenka kale halkaasaan joogay. Waxaa intaanu ordanaa waa ininka dadaalkiina iyo dee sidii aad gobolka koob aad u keeni lahaydeen, inaan ciyaartooyada ugu quruxda badan leh, ugu xirfadda badan leh aan wadanno. Mar walba midowgiina, hadday basket noqoto, hadday foot noqoto iyo orodba hadday noqotaan, mid walba waxaa ka qaldama ka kale ka weyni inuu u sheego, u hogaamiyo. Taasaan maanta iskugu kin yeedhna inaad isdhiiri gelisaan, ininkana ay niga go'naato sidii hooyada ini daawanaysa halkaa sacabka iniga soo tumasa aad uga farxin lahaydeen. Muhiimadda koowaad horta waa taa. Ta labaadna waxa weeyaan inaan annagoo maamulkii gobolka ah iyo degmaba iyo xildhibaano, madax, dhammaanaan ini garab taagannahay oon hiil iyo hooba inii garab taagannahay. Ilaahay waxaanu ka baryanaa inaynan dadaalka iyagaa khasaarin, eed ininkuna noqotaan kuwii ku soo guulaysta koobka aad keentaan. Mar walba waxaa laynoo yaqaanaa baraasiisha gobolka inaynu nahay Somaliland oo dhan, haddana inaynu ku soo hadhno meelaan munaasib hayn. Ashka intaa laga leynigeliyey ee madaxdiinu maanta halkaa inii fadhido, weli gobol la geliyey wallaahi ma jiro, maruurjeexna ahaaday. Waa isxaal ogtiina, iswaraysta.
Idinka baahan inaad taariikh cusub soo kordhisaan oo taariikhda cusub eed soo dhigaysaan ay noqoto dee xulkii raggaa ka dambeeyey ee gobolka Gabiley beritoola layskiin weydiin doona haddii Alla yidhaah. Way yaryar yihiin un looma baahna, macnaha xirfaddaad leedihiin baan doonaynaa inaynu guul weyn ku keenno. Xirfaddiinnaasina waxyaabo badan bay ku xidhnaanaysaa oo suurto gelinaya inaynu guulaysanno. Waxa weeye sidaynu isku adeecanno, sida wax laysku siinayo, isjeclaanta, wada socodka, isku damqashada, inaynu qof quroo wada socdo noqonnaa loo baahan yahay.
Gar la'aana oo maayarku maanta dakhligii dowladda hoose maanta uu yidhi ha gasho ciyaartooga gobolka Gabiley, iyagaa cashuurtan laga soo qaaday dib ha loogu celiyo. Maanta tiiba maanta dib laydinku celinaya cashuurtii laydinka soo qaaday guryihiinna, hooyooyinkiin mid kastaba laga soo qaaday ayaa maanta dib laydinku celinaya. Iminka 2 saacad iyo bar ka hor waxaan ka soo gallay, waxaanu idinka soo kirinay gurigii guri ugu qaalisanaa oonay gobollada kale haysan ayaanu u soo kiray, annagoo bilicda guriga dhinac kastaba eegaynaa. Sida ugu badan waan ku soo kirinay si aydin naftiinnu habi u noqoto, idinkuna cagtiinna, oroskiinna iyo gacantiinnaba aad gobolka ugu hurtaan.
Kolley sanadkana waa sanadkeennii, insha Allah inagoo koobashii wadana ayaynu soo noqon doonaa haddii Ilahay idhaahdo. Sidaa xildhibaanku sheegay, horta saaka shalay waxaanu Kulan kula yeelanay annagoo saddex xildhibaan maayirka, wuxuu nagu yidhi halkan ka baxa, Hargeysa taga, waxaan idiga doonayaa in gurigaasina standardkiisu inuu ahaado fooq, meelaan fooq ahayn oo inoo cuntada saameynata ma jirto. Runtii shalay halkanaan ka baxnay, waxa weeye 9-kii subaxnimo ilaa iyo casarkii waxaan raadinay guri. Unuun run ahaantii way noo hirgashay, gurigii waan soo helnay saaka. Waxa weeye waxaan idiga doonaynaa oo sidaa juhdigaa laydin geliya haddii Ilaahay idhaahdo idinkuna inaad juhdi gelisaan.
In la isjeclaado, la isku duubnaado, la isneef ogolaadaana kow bay ka tahay guushaynu doonayno. Qofka bini'aadankii markay guuli u muuqato waxaa loo baahanya damiciisa gaarkaa inuu gowraco. Waxaa imanaysa adigoo aaminsan inaad intanba ka wada xariifsan tahay inuu macallinku dib kuu dhigto. Haddaad aqbali weydo dee guul ma doonaysid. Guushaad qarankaaga iyo gobolkaaga iyo degmadaada iyo walaalkaa la doonaysaa waxay ku xidhan tahay inaad guusha iyo hamigaaga iyo damacaaga kugu jira aada xagga dambe dhigato. Markaa arrintaa aad iyo aad baan idinku dardaaranaa. Arrinta labaad ee soo raacdaana dee waa akhlaaqda iyo runtii ismaqalka. Iyadana waxaanu idinka codsananaa runtii inaad weelaysaan waanadaas. Annagu maamul ahaan waxaanu ballan qaadnay wixii lagama maarmaanka ahaa inaydan ka warwarin. Laga soo bilaabo maalintii lagu dhawaaqay ilaa maanta, haddii ay tahay diraysyada iyo qalabka idiin fudaydinaya tababarka, haddii ay tahay waxa weeye gaadiidkii idiin shaqayn lahaa, haddii ay tahay waxa weeye cuntada kooxda xaraysan iyo kooxda kale, haddii ay tahay qalabkii aad dagaalkaa kaga qayb gelayseen iyo diyaaraanshihiisa, haddii ay tahay hoygii aad geli lahaydeen, waxaasoo dhani maaha wax cid aad ka sugaysaan. Waxaanu annagu idiin ballan qaadnay, aanu horena u fulinay, waxa kalena miiska idiin saaran yihiin. Intaa marka laga yimaado, dee rag dagaal tegaya baa tihiin, dhiirigelin baa u baahan tihiin, moralka laydin dhisaad u baahan tihiin. Dadweynaha reer Gabiley taynu ka doonaynaa waa dhiirigelintaa weeyaan. Hadday qurba joog tahay iyo hadday ganacsataba tahayba, waxaanu ka codsanaynaa inaanay dhallinyartaasi dhiirigelin la'aanin oo waxa weeye laydin garab joogo. Waanan filanaa insha Allahu tacaala dhiirigelintiina tanaa maanta kow ka ah. Qadasharaftan aanu idiin samaynay oo ay weheliyaan $3,500 oo laydiin qaybin doono lixdankiinaba, waa dhiirigelintiibay kow ka tahay insha Allahu tacaala. Waxaynan rajaynaynaa inay intaa ka sii badato. Koobka kubadda cagta ka kolaygaynu hore usii haysanay aynu u baahnay inaynu soo ceshanno, iyo orodada oo aynu talent u leenahay, intaba waxaynu u baahannahay runtii inaynu guul taariikhiya ka soo hoyno. Waxaan soo dhaweynaynaa martidaynala joogta oo Mustafa ka mid yahay, oo ahaa madaxii ciyaaraha fudud ee wasaaradda reer ciyaaraha hore, iyo Xasan mataankii Mo Faarax. Waynu ka guddoomanaa hadiyaddii sidaan ee ka timiday Mo Faarax.
Mararka qaarkood waa laga xanaajinayaa si aad u xanaaqdo aad kaadh u qaadato. Waxaan rabnaa oo idinka rabnaa ciyaaraha gobollada ee 28-ka bisha bilaabmi doona insha Allahu. Innaga ciyaarteena ugu horeysaa waxay noqon doontaa 30-ka bisha. Waxaan idinka rabnaa saddexda koob ee aynu hiigsanayno si aynu u gaadhno inaynaan hal yellow card qaadan, one single yellow card Gebile inaana qaadan baan idinka rabnaa. Ma la helayaa taas?
Muhiimadda koowaad waxa weeyaan uun dardaaran koobkaas aynu soo dhicin lahayn. Kolley in yarun baan idiin sheegayaaye, anigu ka guddoomiye ahaan labada gobol ee aynu isku beegannahay ee Togdheer iyo Sool, waxaan u malaynayaa inta ciyaaraysa haddii la baadho waa abti, inadeer iyo adeer iyo habar wadaag. Laakiin waxaan idin leeyahay, anigu maanta reer Gabiley baanahay, waan idin garab taaganahay, waxaanan rajaynayaa guusha inaynu soo qaadno. Ciyaartooygu waxaa lagaga badiyaa waa xanaaqa, waa lagu yalo suuldaarayaa, garabkaa lagugu dhufanayaa, waa inaan dareenkaagu kicin. Gobollada galbeedka ama gobolka Gabiley waxaa dee lagu xantaa, ama aanu anagu haddaanu bari ka soo jeedo aanu ku xamanaan gobolladii ilbaxnimada iyo xadaaraddu ka soo jeeday. Bal maantaan eegayaa waxa aad guusha ku keentaan iyo xadaaraddiina iyo halkaa aynu aadhigtaan. Muhiimaddu waxa weeyaan inaynu ilaalino ixtiraamka, kala dambeynta maamulkiina oo aad ka dambaysaan. Waa idinla joogaynaayo, waa idinku kor joogaynaa.
Kolley wax adag mooyaane aanu soo noqdo mooyaane, waxaa siday maalinta halkaa 27-ka markaa soo noqotaan baan idinla soo noqonaya. Koobka idinku soo qaadaan dhammaanteen madaxda gobolka oo dhan waxay u tahay sharaf iyo qiimo. Idinkuun idiima aha, gobolka oo dhan bay u tahay. Dhallinyarada iyagu inoo siday agabkan ciyaaraha ee Mo Farah.
Muuse Xuseen Xasan, Som News TV, gobolka Gabiley.